Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo kordhisay damaceeda waalan ee ay ku doonayso in ay ku furato dekada xoog iyo xeeladba, iyadoo wakhtigani diiraddeedu ay saaran tahay Somaliland, halkaasi oo ay wafdiye isdabajoog ah u dirtay toddobaadyo gudahooda. Ciidanka nabad sugidda dowladda Soomaaliya oo gacanta ku dhigay gaari laga soo buuxshay walxaha qarxaha, iyaga oo toogtay darawalkii waday gaarigaasi. Wadamada Soomaaliya iyo Kenya oo kala saxiixday heshiis muhiim ah oo quseeya dhanka duulimaadka. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxaa laga dalbaday inay si deg deg ah u maxkamadayso wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuura. Wararka dibaddana waxaad ku daawan doontaan bangiyada ku yaala dalka Ingiriiska oo bilaabay in ay takoor ku sameeyaan dadka haysta diinta Islaamka. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Macadka Daarulxufaad waxa uu qaadanayaa arday cusub oo habka onlineka ku baran doona xifdinta iyo barashada Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahinintaa dheerna waxaad kala xiriirtaa lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaabee, sidaan horudhiciiba idinku sheegay, dowladda Itoobiya ayaa sare u qaaday damaceeda waalida ah ee ay ku baadi doonayso dekad ay iyadu leedahay oo ku taalla bariga Afrika, taasoo ay horay u sheegtay in ay xoog iyo xeeladba ku goobayso. Tan iyo markii uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed bishii hore shaaca ka qaaday in xukuumaddiisu ay kabaha u ilanayso sidii loo heli lahaa dekad ay leeyihiin shacabweynaha dalka Itoobiya, waxaa sii kordhayay gaafureegga ay Addis Ababa ku sameynaysay Somaliland. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa toddobaadyo gudahood waxa uu laba wafdi oo heer sare ah u diray Somaliland si ay ugala hadlaan xukuumadda Muuse Biixi arrimo quseeya dhanka dekadaha. Toddobaad ka hor waxaa magaalada Hargeysa si qarsoodi ah u tegay wafdi heer sare ah oo ka socday Addis Ababa, kuwaasoo la kulmay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ujeedkoodu uu ahaa in Itoobiya ay kordhisato saamiga ay ku leedahay dekadda magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Wafdigaasi Itoobiyaanka ah oo saacado kooban joogay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka dalbadeen Muuse Biixi in dowladda Itoobiya ay doonayso in ilaa 35 ay gaarsiisato saamiga ay ku leedahay dekadda magaalada Berbera oo markii hore ahaa 19. Arrintaasi uu diiday inuu jawaab rasmiyaha ka siiyo madaxweyne Muuse Biixi. Fariinta ay ka sideen ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayay wafdigani ku sheegeen in Addis Ababa ay iskaga baxayso saamiga gaaraya 19-ka oo aysan ku qanacsanayn haddii aan loo kordhinaynin islamarkaana la gaarsiinaynin ilaa 35 saamiga Itoobiya ay ku leedahay dekadda Berbera. Saamiga dekadda Berbera ayaana u qeybsan saddex meelood oo kale ah Somaliland, Itoobiya iyo shirikadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka, taasi oo haysata saamiga ugu badan ee dekadaasi. Xilligaasi Muuse Biixi waxa uu u sheegay wafdiga Itoobiyaanka inaanu qaadan karin go-aankama dambaysa, laakiin uu soo samaynayo wadatashi dheeraada. Iyadoo xubnaha wafdigaasi ay saacado kooban uga laabteen magaalada Hargeysa, Itoobiya ayaa mar kale wafdi xaqiiqa raadina waxay u dirtay dekadda magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa diray Doctor Alemu Seme oo ah wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo saadka dekadaha.
Si ay u qiimeeyaan isticmaalka dekadaha fog ee dowladda Itoobiya ay u baahan tahay mustaqbalka. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya oo bishii hore la hadlayay ganacsato iyo maalgashato u dhalatay waddanka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in mustaqbalka ay Itoobiya hesho dekad ay iyadu leedahay, waxaana uu tilmaamay in marka hore Itoobiya ay wadahadal iyo xal nabadeed ku raadinayso dekadaasi, haddii ay weydana ay ku qasban tahay inay u isticmaasho cudud military. Dowladda Itoobiya waxaa ka go-an inay hesho dekad ay si buuxda iyadu u maamusho una hoos timaadaha hoggaankeeda. Safarka wasiirka Itoobiyaanka ah ee magaalada Berbera ayaana ku soo aadaya iyadoo dhowaan la filayo in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu safar gaar ah oo aan lasii shaacin uu ku tago magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Ilaa iyo hadda lama oga waxyaabaha uu salka ku hayo socdaalka la sheegay inuu qorsheynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku tago magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Itoobiya oo aan lahayn wax bada ayaa populationkeeda ama shacabkeedu waxa uu weydaartay in ka badan 110 milyan, waxaana geesaha ka xiga ama ay daris la tahay wadamo aada uga yaryar shacab ahaan Itoobiya, laakiin haysta bada aada u baaxad weyn, kuwaasoo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Eritrea iyo Jabuuti. Waa hagaag. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho ku qabtay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo lagu waday gudaha magaalada Muqdisho. Sirdoonka Soomaaliya ayaa sidoo kale toogtay ninkii waday gaariga waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey kadib markii uu isku dayay inuu ciidamada ammaanka xoog kaga baxsado. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in ciidamadu ay heleen xogta gaarigani qaraxyada laga soo buuxiyey, ayna tilmaameen in la doonayay in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Sawiro lasoo qaaday ayay kusoo bandhigtay hay-adda nabad sugidda eena xilliga ninkaasi la tooganayay darawalka ah oo isku dayay inuu ka baxsado gaarigani siday walxaha qarxa, taasoo sidoo kalena laga dareemi karo in hay-adda nabad sugiddu ay ahayd mid ku daba jirta gaarigani ilaa markii dambe ay gacanta ku dhigtay. Sidoo kale hay-adda nabad sugidda ayaa soo bandhigtay qaraxyada saarnaa gaarigaasi oo ahaa nuuca raaxada, islamarkaana laga soo amaamuday gobolka Shabeellaha Hoose, sida muuqatayna ku soo jeeday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Qaraxyada ismiidaaminta ah ee loo adeegsado gaadiidka qaraxyada laga soo buuxiyo ayaa muddooyinkii dambe ku yaraaday inay ka dhacaan gudaha magaalada Muqdisho, waxayna ciidamada ammaanku xoojinayeen baaritaanada looga hortagayo gawaaridaasi lagu soo raray walxaha qarxa. Waa tahay, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toosin uga dheehanaysaan. Wadamada Soomaaliya iyo Kenya ayaa kala saxiixday heshiisyo quseeya dhinaca duulimaadka hawada ee labada dal. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Fardowso Cusmaan Cigaal ayaa heshiis dhanka duulimaadka ah waxay la saxiixatay dhigeeda dalka Kenya Kipchumba Murkomen. Heshiiska cusub ee ay kala saxiixdeen wasiiradani kala matalayay Soomaaliya iyo Kenya ayaa dhigaya in diyaaradaha ka diiwaan gashan gudaha Soomaaliya ay duulimaadyo ku tegi karaan dalka Kenya. Sidoo kale heshiiskani ayaa xoojinaya wada shaqaynta duulimaad ee Soomaaliya iyo Kenya. Hay-adaha labada dowladood u qaabilsan duulimaadyada hawada ayaa lagu heshiiyey inay aqoon isweydaarsi si joogto ah u sameeyaan. Waxaan maanta saxiixnay heshiis duulimaad hawada ah oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Faa-iidada Soomaaliya ugu jirtaa waa in dalkani Kenya loo fasaxayo diyaaradaha taarigada Soomaaliya wata, ayay tiri wasiirka duulimaadka Soomaaliya. Sidoo kale wasiir Fardowso waxay xustay in faa-iido badan ay ugu jirto heshiiskani ganacsatada Soomaaliyeed ee iskala diyaaradaha Soomaaliya ka diiwaan gashan.
Oo hadda loo oggolaaday in ay duulimaadyadooda ku tagaan dalka Kenya, halka markii hore aanay arrintaasi suuragal ahayn. Safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Ambasador Maxamed Axmed Nuur Tarsan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Bashiir Macalin iyo mas-uuliyiin kale ayaa Wasiir Fardowse ku wehlinayay kulanka ay ku saxiixday heshiiskani magaalada Nairobi. Dhinaca kalena, guddiyada duulimaadka iyo diyaaradaha ee labada wadan ayaa shirkani lagu saxiixay heshiiska ku wehlinayay wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. Wax kasta oo xaquuq ah oo duulimaadyada Kenya ay yeeshaan ayay yeelan doonaan shacabka Soomaaliyeed. Heshiiskani ma ahan qarsoodi. Muqdisho iyo Nairobi ayay u kala gooshi doonaan diyaaradaha labada dal. Hadda ayuu heshiiskani horay ka dhaqangelayaa, ayay tiri wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee wadanka Soomaaliya. Soomaaliya iyo Kenya oo ah laba dal oo darisa ayaa waxaa ka dhexeeya galaangal iyo isku socod ganacsi, inkastoo faa-iidada ugu badan ay ganacsigaasi ku qabto Kenya. Shirikadaha duulimaadka ee dalka Kenya ayaana si joogta ah uga soo dejiya maalin kasta gudaha Soomaaliya kumanaan tan oo ah qaadka mirowga ah ee ka baxa dalkaasi Kenya, kaasoo Nairobi ay si maalinla ah uga macaashto malaayiin dollar. Waa tahay saaxiibayaal, Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Sheekh Cabdulqaadir Somow oo ka mid ah culimada waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa ka sheekeeyey waxay isku maandhaafeen isaga iyo wasiirka Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta dowladda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, oo ay isku khilaafeen arrimihii xajka, isaga oo dalbaday in maxkamad lasoo taago Robow. Sheekh Somow ayaa ku eedeeyey inay wax isdabamarin sameeyeen mas-uuliyiintii dowladda Soomaaliya ay u xil saartay inay u shaqeeyaan xujayda. Sanadkani kama aamusayno haddaan culimada nahay. Waxa dhacaya sanadkani waa la rafaaday xujaydii Soomaaliyeed. Waxaana intaa uu ku daray in tani ay tahay mid ay horay uga digayeen haddii ay yihiin culimada Ahlusunna Waljamaaca, sida uu ku sheegay hadalkiisa. Sheekh Somow ayaa soo bandhigay musuq maasuqa xoog leh oo sanadkani ka dhacay adeegii ay wasaaradda diintu u sameynaysay xujayda Soomaaliyeed. Waxaan xaqiijinayaa oo aan ogaaday in mas-uuliyiintii wasaaraddu ay $1,150,000 ay akoon gaar ah ku shubteen. Bangiga dhexe waxaa lagu shubay 920,000. Haddana isla raggii musuqaasi sameeyey waxaa loo fasaxay inay isticmaalaan 900-kii, ayuu sheegay Sheekh Cabdulqaadir Somow oo la hadlay warbaahinta. Wadaadka oo waraysi siiyey warbaahinta Universal ayaa sheegay inuu la yaaban yahay waxa uu yahay musuqa ay la dagaalamayso dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu su-aal ka keenay sababta uu xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka uga gaabsaday arrimahani la isku haysto ee adeegii xajka iyo musuq maasuqa ka dhex dhacay. Marka hore waan ku bogaadinaynaa dowladda in musuqa lala dagaalamo. Waa tallaabo aan rabnay oo muddo dheer aan sugaynay, laakiin waxaan rabnaa in seeftu wada qabato wasiirka iyo shacabka. Hantidhowraha lacag uusan fansixin bangiga lagama saaro. Waxaan aragnaa in weli wasaaraddu aysan adeegii xajka wax xisaab celinaha ka samaynin, ayuu yidhi Sheekh Cabdulqaadir Somow. Somow ayaa sheegay in xujayda iyo shirikadaha laga qaaday lacago badan oo dheeraad ah, islamarkaana aan loo samaynin adeegii laga ballan qaaday, isagoo sheegay in marka hore uu ogaaday in sidaasi ay damacsan yihiin mas-uuliyiinta Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta. Hadda waxaan maqlayaa in nimanka musuqa intaasi la eg sameeyey la amaal marinayo oo xaflad ay u dhigayso xukuumaddu. Xog waxaan ku helnay in xafiiska ra-iisul wasaaraha uu amaalmarin siinayo wasiirka diinta. Ma mudna, waxay ahayd in maxkamadda looga yeero oo xeer ilaalintu ay hawsheeda ka qabsato wasiirkaasi, ayuu sheegay. Waxa uu hadda dowladda Soomaaliya ka dalbaday in wasaaradda diinta dib.
Dib loo xisaabiyo maadaama ay qayladhaan ka soo yeertay dowladdana ay dagaal kula jirto musuq maasuqa. Waxa uu sidoo kale fariintani u gudbiyey baarlamanka dowladda Soomaaliya uu ka dalbaday in lala xisaabtamo xukuumadda. Waxaana hadda ka dalbanaynaa baarlamanka inay u yeeraan wasiirka diinta, islamarkaana wax ka weydiiyaan adeegyadii xajka iyo qaladaadka ka dhacay iyo sidoo kale arrimaha musuqa, ayuu tilmaamay Sheekh Cabdulqaadir Somow oo ka mid ah culimada waaweyn ee Ahlusunna Waljamaaca kuna sugan magaalada Muqdisho. Bulshada muslimiinta ee dalka Ingiriiska ayaa cabasho weyn waxay ka muujinayaan bangiyada dalka Ingiriiska oo ay sheegeen inay kala kulmeen takoor iyo cadaadis dheeraada, taasoo sababtay in bangiyadu ay sabab la-aan u xiraan akoomo badan oo dadka muslimiinta ahi ay ku leeyihiin baananka ay adeegyadooda isticmaalaan ee ku yaala cariga Ingiriiska. Muslimiinta Ingiriiska ayaa si gaar ah u sheegay in dhibta ugu badani ay ka haysato masaajidada iyo ururada khayriga ah ee lacagaha dhigta baananka, kuwo badan oo ka mid ahna sabab la-aan loo xanibay akoonadoodii iyo lacagihii ugu jiray, loona diiday inay la baxaan. Golaha muslimiinta ee dalka Ingiriiska iyo dadka u ololeeya xaquuqda dadka muslimiinta ayaa waxay sheegeen in bangiyada waddanka Ingiriiska ku eedeynayaan inay la yimaadeen siyaasado iyo go-aano lagu cadaadinayo dadka muslimiinta ah iyo ururada khayriga ee Islaamka, iyada oo ay bangiyadu xanibaan ama xiraan akoonada ay bangiyadaasi ku leeyihiin dadka muslimiinta ah iyo ururada dadka Islaamka ay leeyihiin, iyadoo aan loo sheegin sabab cad oo keentay in la xanibo xisaabaadka uga furan bangiyada ku yaala UK. Warbixinno iyo xogo kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyay saxaafaddu baahinaysay ayaa tilmaamay in bangiyada UK ay si gaar ah u bartilmaameedsadaan lacagaha ay ururada khayriga ahi, masaajida iyo dadka kale ee muslimiinta ah ay dhigtaan bangiyada ku yaala Britain. Golaha muslimiinta UK ayaa warqada cabasho ah u diray ra-iisul wasaaraha dalka UK Rishi Sunak, madaxda sare ee maaliyadda Ingiriiska iyo hogaamiyaasha xisbiyada mucaaridka dalkaasi, iyagoo warqadani ugu gudbiyey walaaca ay ka qabaan in sabab la-aan loo xiro akownada dadka muslimiinta ah lacagaha la dhigtaan ee ka furan bangiyada, taasoo muslimiin ahaan ay u arkaan inay tahay tallaabooyin cunsuriyadii ay ku dheehan tahay oo lagu takoorayo dadka muslimiinta ah. Qoraalkan ay ururada muslimiinta Ingiriisku ku codsanayaan madaxda sare ee dalka Ingiriiska ayaa lagu sheegay falalka ay bangiyada dalkaasi ku xirayaan akownada dadka muslimiinta ay soo noqnoqdeen 10kii sane ee u dambeysay, balse ay hadda sii xoogaysanayaan in dadka muslimiinta ah loo diido inay isticmaalaan adeegyada baananka UK, iyadoo aanay jirin sabab macquul ah oo dadka muslimiinta ah loogu diido isticmaalka baananka ama loo xiro akoonada ay ku leeyihiin bangiyada waddanka UK. Waxaa kale oo golaha muslimiinta Ingiriisku ay tilmaameen in aanay dowladdu sidii ugu habboonayd uga jawaabin cadaadisyada ay bangiyadu ku hayaan dadka Islaamka iyo ururada khayriga ah ee bulshada. Muslimiinta dalalka reer galbeedka ku nool ayaa si weyn cadaadis iyo takoor la xidhiidha diintooda iyo midabkooda waxay kala kulmaan dhammaan ballaamaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Arrintani waxaa ka dhalan karaa dhibaatooyin dheeraad ah haddii aan dowladda Ingiriisku war ka soo saareen sababaha loo xirayo akoonada dadka muslimiinta ah. Waxaana ay ku soo-aadaysaa kadib markii dhowaan dowladda Ingiriisku ay shaacisay in dhalinyaro badan oo ku nool gudaha Ingiriiska la xagjireeyey laguna shubay fikradaha qaldan ee argagixisada, waxaana loo badinayaa in tallaabadani baananku qaadeenna ay la xidhiidho hadalkaasi kasoo yaray wasaaradda amniga ee dalka Ingiriiska. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta. Nabadgelyo.